Si looga jawaabo rabitaanka shacabka, Puntland waxa ay go'aansatay in la hirgeliyo doorashooyin ku yimaada hannaanka xisbiyada badan. Nidaamka xisbiyadu waa aasaaska dowlad wanaag, siyaasad loo dhan yahay iyo saldhigga doorashooyin xor ah.
Maalintii Arbacada ahayd ayaan waxaan safar uga baxnay magaalada Garowe, annagoo ka soconna guddiga doorashooyinka Puntland, oo ayna ku jireen aan hogaaminaya tiim howlwadeenno iyo isugu jiray. Waxaa kaloo nagu weelisay safarkaas koox ka socota PDRC oo wacyigelinta nagala qayb galaysay.
Safarka aan u raacnay TPEC saddexda degmo ee kale ah Ufeyn, Eyl iyo Qardho ee qorshaysan inay ka dhacaan doorashooyinka lasoo hormariyey, ujeeddadiisu waxay ahayd annaga PDRC ahaan in aan documentation ku samayno, aan duubno, aan sawirno, aan kaydino muuqaal ahaan hawsha ay TPEC saddexda degmo ka wado, qaabka ay ula kulmayso bulshooyinka, su-aalaha la weydiinayo, aragtida iyo talooyinka dadku ay siinayaan xubnaha ka socday guddiga oo ku saabsan hanaanka doorasho hal qof iyo hal cod.
Ujeeddadiisu waxay ahayd sidii guddiga doorashooyinka kumeelgaadhka ee Puntland ay u sahmin lahaayeen meelaha suurtagalka ah ee la dhigi karo sanaadiiqda codbixinta iyo kuwa loogu talagalay inay dadku isku diiwaangeliyaan ka hor intaysan doorashooyinka loo dareerin bisha Juun ee sanadkan 2021.
Socdaalkayagu wuxuu ahaa sahmin aan sahminaynay halka dadka ugu habboon oo ay wada tegi karaan, ay ka codayn karaan, halkii laga codayn lahaa oo laga diiwaangelin lahaa dadkaba anagu sahminteed abaa u soconay. Waxayna ahayd inaan dhammaan aan marno deegaanadii qaybiisa kala duwan.
Maantay waxaanu safar shaqo oo sahana ugu soo baxnay tuulada la yidhaahdo Dhaxan Karin. Waxaan rabnaa inaan soo qiimeyno meelaha laga sameynayo diiwaangelinta codbixiyaha iyo sidoo kale meelaha hadhow seejooyinka noqon doona oo noqon doonta goob codbixin.
Waxaan isku dayanay tuulo kasta iyo deegaan kastoo aan tagno inaan waxa weeye haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo inaan waxa weye dhammaantood waxa weye la wada kulanno, laanna fariinta doorashada aan wadno waa fariin bulshada dhan loo wado, fariin cid gaara loo wado ma aha. Waxaanuna kala hadlaynay yani in yani waxaan ku wacyigelinaynay doorashadan ku wacyigelinaynay, waxaan ku wacyigelinaynay muhiimadda diiwaangelintu leedahay, waxaan u sharxeynay faa'iidada doorashadan ugu jirta, waxaan ugu sharxeynay waxay kaga duwan tahay habkii hore sharciyadda lagu heli jiro, odaygu uu saxiixi jiray qofka waxa weye golaha deegaanka waxa weye ugu biiraaya. Waxaan u sharxeynay faa'iidada uga soo laabanaysa markay talada iyagu wax ku yeeshaan.
Waxaan tagnay in ka badan ilaa 18 goobood oo ka mid ah degmadaas, isugu jira tuulooyin, ceelbiyoodyo, dhulbeereedyo iyo xarunta guud oo magaalada Ufayn. Waxaan dadka la wadaagnay qorshaha doorashada bilow ilaa dhammaad. Waxaa u qorshaysan guddiga doorashooyinka marka dhow say u kala horeeyaan, muhiimadda ay leedahay, qaabka ay doorashadu noqonayso ayaan la wadaagaynay.
Wallahi horta Puntland waa dowlad wax ku ilaad sana jirtaa waan filaya, waa dowlad qaan gaartay. Dadkuna waxaa laga dheregsan yahay qabiil wuxuu yahay iyo qaran intuu isku jiro. Maadaama 20 sano la ragaadiyey, cabashooyin badan ay soo baxeen, maanta reer Puntland waxaan qabaa anu inay u hamuuman yihiin sidii ay qof iyo cod qof walba aragtidiisa ugu codayn lahaa, oo wiilka iyo aabihii nin walba ninkuu doono u codayn lahaa.
Waxaanu tagnay ilaa 18 degaan oo ka tirsan degmada Eyl, oo ilaa xeebta ilaa hawdka ku dhararan. Waxaanu kale oo si ballaadhan ula hadalnay bulshada degan magaalada Eyl Oo ilaa 400 oo qof aanu kula kulannay halkaas, iyadoo hay-adda PDRC ay noo fududeynaysay.
U suurtagelino ama u fududayno TPEC qabashada madal ay dadku fursad ugu helaan in ay TPEC, guddiyada TPEC ay weydiiyaan su-aalaha ku saabsan hanaanka, isla markaasna dadka laga si waafi ah looga wacyigeliyo arrimaha badan oo aan sida furan aysan xogta uga haynin, ee ka mid ah dowrka dumarka ay ku leeyihiin, habka hanaankani uu saameynta ugu yeelan doono nolosha iyo mustaqbalka ummadda, iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay hanaankii horey ee loogu dhaqmi jiray ee ahaa ama ku salaysnaa qabiilka, xulashada qabiilka.
Awoodda ugu sarraysana eeba ka sokow shacabku leeyahay, wakiilada shacabka siyaasadda ku matalana lagu doorto cod dadweyne iyo doorasho.
Waxaan ugaga warbixinay safarkayaga iyo ulajeedkiisa. Sidoo kaleeto waxaanu ka dhagaysanay oraahdii iyo waxyaalihii ay ka qabeen. Waxay naga weydiiyeen su-aalo, waan ugaga jawaabnay.
Safarkan waxa weeye kaga soo baxnay Garowe oo aan ku nimi degmada Qardho. Waxaan safar ku tagnay tuulooyinka iyo deegaanada waxa weeye hoos yimaada. Waxaanu culays isku saarnay inaanan meel ka mid ah, goob ka mid ah ama tuulo ka mid ah ama deegaan ka mid ah deegaanadii waxa weeye xuduudaha maamul oo degmada Qardho hoos tagaya inaanan midna aanan ka tegin, mid walbana aan dul istaagno.
Waxaan sidoo kale meel kastoo aan tagno qiimeynaynay inay ku habboon tahay xarun diiwaangelin ama xarun codayn inay noqonayso, annagoo dadka la tashanayna, populationka meeshaas ku nool qiimeynayna tiradiisa ayaan sameynayna. Waxaan tegaynaa xarumaha danta guud ee ku habboon in laga dhigo xarumo diiwaangelin ama xarumo seejo ama goobihii doorashada. Waxaan qiimeynaynay oo fiirinaynay sidoo kale marka la qaybinayo sanaadiiqda codaynta iyo qalabka diiwaangelinta, wadooyinka ay mari lahaayeen iyo transportationkii iyo siday ku tegi lahaayeen.
Wuxuu noo ahaa safar aada noogu hirgelay fursadihiisa leh. Sidoo kaleeto wuxuu noo ahaa mid aan ku qaadan karno meeshii aan ka bilaabi lahayn, sidii aan dadka ugu wacyigelin lahayn. Wuxuu noo noqday mid aanu ka helnay fahan dheeraad ah oo ku saabsan deegaanada fogfog.
Waxaa runtii aad u muuqatay baahida dadku ay u qabaan in Puntland mar un ay ka hana qaado in dadku ay codkooda dhiibtaan oo ay talada wax ku yeeshaan.
Waxaan ku soo aragnay waxna dhiirigeliya fursada oo ah waxa weeye dadku in ay waxa weeye ay ka daaleen nidaamkan, yani awood qaybsiga sharciyadda lagu helaayo, qaab qabiil lagu helaayo, dad yaroo koobani waxa weeye ay dadkii dadka matalayna ahaa ay go'aan ka gaarayaan.
In doorasho qof iyo coda la aado, nidaamka hore oo dhaqanka laga guuro, wuxuu ahaa mid aada iyo aada u sarreeya, dadka rabitaankooda uu 100% yahay, ay aada u soo dhoweeyeen, aad bayna runtii intaan filaynay uga sarreysay rabitaanka dadka ee nidaamkaas.
Si looga jawaabo rabitaanka shacabka, Puntland waxa ay go'aansatay in la hirgeliyo doorashooyin ku yimaada hannaanka xisbiyada badan. Nidaamka xisbiyadu waa aasaaska dowlad wanaag, siyaasad loo dhan yahay iyo saldhigga doorashooyin xor ah.
Sidoo kaleeto waxaa noo qabsoomay shirar aan ku qabanaynay magaalooyinka waaweyn oo ay nagu wehelisay PDRC, kulankaas oo ahaa kulan ay dadweynaha dhan kasoo qaybgalayeen, wixii meesha ururada ka jooga iyo dadka shacabka ahba dhammaantood, oo ay aan ku kala xog weydaarsanaynay.
Intaa waxaanu maqalnaa hadalhayn aan waxba ka jirin oo ah 30%.
Haddii aan maxkamad dastuuriya la dhisin, sidee baa madaxweyne loo dooran karaa? Sidee baa urur loogu tartami karaa? Waa in la helaa maxkamad lagu kala saaro ama maxkamad.
Waxaan magaalada Ufayn ku qabanay kulan weyn oo dadku isugu soo baxeen, ayna weydiiyeen su-aalo ilaa 100 ka badan.
Bishii Oktoobar 2019kiina xubnaha guddigu waxa ay hortageen golaha wakiilada Puntland.
Cod buuxa ku siiyey.
Hay'adda BDRC aada ugu mahadsanaa ay samaysay filimo ama fideoyo ama fariimo ay ka baahiyeen halkaa muuqaala, dadkuna ay runtii aan aada isula jaan qaadnay, isfahanay.
Ujeeddada labaad waxay ahayd in aan dadka la wadaagno fariimihii wacyigelinta annaga iyo TPEC aan wada diyaarinay oo ku saabsan wacyiga dadka dhanka dowrka muwaadiniintu ay ku leeyihiin hanaanka doorashooyinka.
Su-aalo fara badan ayaa guddiga la weydiiyey, su-aalahaasi oo ahaa su-aalo asaasi ah oo ay dadku u baahan yihiin inay ka jaahil baxaan ka hor intaan doorashooyinka ee la gaadhin. Saas darteed waxay ahayd fursad aada u muhiimah oo dadka looga jawaabay wixii ay qabeen.
Nidaamkan fursad waa siinayaa haweenka, laakiin waa laga fursad badan yahay. Sababo waxaa wejiyada hadda aan aragno waxaa ka fursad badanaya ragga. Bilmatalan, waxaa imaanaya in golayaasha deegaanka xisbiyada ay ka soo dhex baxaan dhowr iyo 30, dhowr iyo 20 dadkaa u dhexeeya inay ka soo dhex baxaan. Waxaana codaynayaa waxa weeye xisbiga gudihiisa golaha ka codaynaya. Haddii xisbiga gudihiisii fursadda ay dumarku ku yaraadaan ama hoggaanka iyo sirta ay dumarku ka maqan yihiin, dabcan ma laga yaabaa, waxaa laga yaabaa adaan ku su'aalayaa, 34-ku inay saddex meelood, afar meelood, saddex meelood rag noqdaan. Waa suurtagalnimada. Marka halkaa waxaa laga yaabaa inay caqabad dumarka kaga timaado.
Dad badan aan la kulannay oo dad waayeelah iyo dad dhallinyaraha iyo haweenba isugu jira waxay noo tilmaamayeen deegaanka ay joogaan baahiyaha ka jira iyo sida nidaamkan yani daha furan ee doorashooyinku ay qayb uga noqon karaan ugana qayb qaadan karaan in ay waxaweye wax ka bedelaan.
Guud ahaan safarkayagii wuxuu noogu soo idlaaday si nabad qabta. Waan kala soo noqonay wax alaala waxaan ku dhaqaaqi karno. Wacyigelintana way bilaaban doontaa insha Allah dhowaan.
Waxa aan shaki ku jirin in geedi rasmiya lagu jiro. Geedigaasina wuxuu leeyahay caqabadihiisa, wuxuu kale leeyahay fursadihiisa. Caqabadaha mustaqbalkan dhow muuqda waa in la helo wacyigelin baahsan oo la gaadhsiiya dadka.
Barnaamijka doorashada iyo in doorasho hal qof iyo hal coda ay dhacdo ma aha shaqo technicala ma aha oo la qabanayo. Waa shaqo la rabo dadka waxa weye maskaxdooda in la bedelo, aragtiyadooda in wax laga bedelo, faa'iidada ku jirta waxa weye dadka loo muujiyo, isla markaasna aan rajaynayno inuu horseedo maamul wanaag, daahfurnaan iyo waxa weye nidaam waxa weye maamul oo cadaalad ku dhisan iyo maamul la daadajiyo. Intaas inuu dadka waxa u horseedo.